La soo hadlay, waxaa lagu yidhi magacaygu waa hebel hebel, waxaan u baahnaa alaab noocaas. Maxaa sameyn? Tablekan baa tegi. Waxaa kula soo hadlay Cabdi Yuusuf. Cabdi Yuusuf markuu kula soo hadlay, xaguu kala magicii Cabdi Yuusuf waa M, wadanku kala soo hadlay Soomaaliya, telephone numberkiisa +252, saasoo kale kusoo qorta. Waan haystaa. Cabdi waa maxay? Customerkeyga koowaad. Customer kale haddana kula soo hadlay, waxaa lagu yidhi waxa weeyaan Jamiila, Jamiila, Allahu mustacaan, Xuseen. Xaggan baan tegi, waa gabadh, F baan taaban. Xagay igala soo hadashay? Ethiopia. Ethiopia kolkay igala soo hadashay, telephone numberkeeda. Intaas laba macmil baa haysta. Ya orderkan tegi, storekan tegi, alaab baan dhigan. Waxaan soo iibsaday dhar oo khamiisya oo qiimahoodu joogaan midkiiba $50. Waxaa kaloo soo iibsaday dhar oo macawisya oo qiimahoodu joogo $25. Waxaa kaloo soo iibsaday wax la dhaho dhar oo shaadhar ah, qiimahoodu joogo $20. Haddii aniga ku dhaho lambarka saddexaad ee orderka kuugu jira ken, lambarka saddexaad ee storeka ku yaalla ken waa maxay? Shan. Orderkan tegi marka. Haddii haddaba lagu dhaho qofka shanaad baa wax soo dalbaday, halkan qof shanaad ma kugu jira? Ee haddaba qof shanaad baa wax soo dalbaday oo wuxuu soo dalbaday khamiis. Khamiis lambar 1 waa samayn. Okay, waxaa lagu yidhi you cannot add or change record because the related record is required. Wuxuu kaa codsanayaa in table customer inaad dib u laabto, sababtoo ah macmiilka ma jire, dib u noqo. Waa fahan sooma? Kadib dib baan u noqday, lambar labaan idhi, wuu ii dheer raaqaalido wuu yeelay, sooma aragtid? Okay, ka labaad haddana waxaan dhihi lambar 2 wuxuu dalbaday shaad. Haddana lambar 2 wuxuu dalbaday maxaa meesha iigu yaal? Macawis. Macawis maxay ahayd? Lambar 2 soomay. Soo tiradan bay ku xidhanta marka. Ordersku waa maxay? Lambar 3 kolkaan dhaho, halkan storekan tegi, lambar 3 maxay igu jira? Shaadhar. Lambar 2 maxaa igu jira? Macawiso. Lambar 1 maxaa igu jira? Dalabkan. Markaa tiradan waxay u dhigantaa waxa ii yaala halkan. So wuu qaatay haddaad tiraa, tikaa saari. Hadduuna qaadanin weli dalabku waad ku dayn, xilliga lasoo dalbadaa ama xilliguu qaatay ayaad saari. Kaas waa kaas. Waxaa jira wax la dhaho inay, Allahu mustacaan, waxa la dhaho waxaa jira xogteyda waxaad ii geysaa Word ama xogteyda waxaad ii geysaa import iyo export. Waxaan ka dooran external, kadib waxaan ka dooran meeshay ku qoran tahay Excel. Xogteyda maxay noqon? Mid Excel loo raray. Kadibna xagaasaan tigta saari. Positionka la dhigaya waa maxay? Waa documentiga. Okay baan dhihi. Xogteyda waxay noqotay Excel mid loo raray. Xaggan baan ka dooran, aan raadiyo xagga meelahan iga raadi. Wakaa customerteyda maaragta, Excel baa loo raray. Intee baa soo aragtid? Haddaad rabto inaad Word u rarto sidoo kale maxaa samayn? Word baa xaggan ka raadi, small Word. Word kolkaad tiraahdo, xogtaadu maxay noqon? Mid Word laga dhigay. Keliyata waxaan ilaalinaa qoraalka. Sidoo kaas haddana Word ahaan meelahan iga raadi. Wakaas arag customer table. Okay, labadaas ma isla fahanay? Import baa jirta. Importiga waxaan sameynaynaa xog Excel inoogu jirta Access inaan keeno haddaan rabo. Maxaan samayn? Import, export xaggaas ay samayn. Import baan ka dooran, import Excel. Excel kolkaan dhaho, browser kolkaan dhaho, meeshan waxaa ii yaala personal monthly. Okay baan dhihi. Kadib waxaan dhihi all, next, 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 kadibna finish, save import. Eegada xaggan bay soo geli meelahan tableka personal budget, soo aragtid? So inta cashirka cashir lamida ku kulmi doono. Access intaas ku eegyahay. Intaasaan rabaa Sabti Axadda muuqaalada soo daawada. Ani haddaan YouTube saa ugu daadin.
Idinkana Sabti Axadda basaan raba.